Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahay qaaliga, soo dhawaada channelka. Waa channelkii wanaagsan. Dhada like dhada, share dhada, asxaabta la wadaagta. Maanta maxaan haynaa? Waxaad ogaataa haddaad maqli jirto burcad badeed iyo burcad hebelow, haddaad maqli jirtid waxaasoo dhan wax ka daran waxaa maqli jiri. Maraad aragto waraawow farka leef waay. Markaa ku leeyahay maxay tahay? Cudurba cuduraa ka weyn. Haddaad maqli jirtay adiga Soomaaliya burcad badeed bababa haddaad maqli jirtay, intaas in ka daran ayaa imaaday dunidan aa ujeedo aan marayno 2024 ayaa waxaad maqlaysaa waxyaala inab aan caadi ahayn. Okay, qaabkaas iyo nidaamkaas ayaan rabaa inaan kula wadaaga. Kabacdin waxaan ka dhigi karnaa ka dhahan. Let's go.
Haddaad beri ogeed in TV-yada caalamka ay kamiradahooda ay ku soo weecin jireen biyaha Soomaaliya si ay uga warramaan burcadbadeeddii Soomaalida, haatan waxaa soo baxay burcadbadeed keliya ma odhan karnee, burcadbadeed iyo burcadberiyeed ka halis badan kuwii aad taqaaneen ee Soomaalida, waxna aan reebayn, nafta dadka qabtay, qaatiyanna laga taagan yahay. Waa burcadbadeed ku hubaysan noocyada kala duwan ee hubka, sida gantaallada garbaha laga gano iyo qoryaha darandooriga u dhacaa. Waxay isu haystaan difaacayaasha dhulka hooyo. Waxay aaminsan yihiin waddaniyiin u kacay dhulkooda si ay uga difaacaan waxay ugu yeereen cadowga guranaya khayraadka dabiiciga ah ee dhulka iyo badda. Waxa ay weeraraan xarumaha iyo warshadaha lagu safeeyo saliidda ee dalka Nigeria si ay u afduubtaan ajaanibta ka shaqaysa. Waxaa hogaamiye u ah John Togo. Waa ninka loogu raadinta badan yahay dalka Nigeria ee madaxiisa ay dowladda ay dul dhigtay malaayiin dollar. Kooxda uu hogaaminayo waxa ay qaadaan heeso Waddani iyo hanjabaad isugu jira, kuwaasi oo loo jeedinayo shirkadaha waaweyn ee saliidda soo saara ee dalka Nigeria. Afduubka waxa ay ka sameeyeen kumanaan kun oo dollar. Shirkadaha soo saara saliidda sida Shell, Agip, Chevron iyo Total ayay ku eedeeyeen in dadka iyo deegaanka ay u daran yihiin oo aan waxba laga faa'idin. Hadalkaa waxbaa ka jira oo gobolka Niger Delta waxaa ka jirta saboolnimo ba'an. Dadka 70% waxa ay maalintii ay ku nool yihiin wax ka yar $1, halka Nigeria ay tahay waddanka ugu qanisan oo leh dhaqaalaha ugu ballaaran qaaradda Afrika oo dhan. Tuulooyinka aan waxba ka durugsanayn halka gaaska iyo badroolka uu ceegaago waxaa ka jira fakhri iyo gaajo. Sidaa oo ay tahayna, agagaarkooda waxaa laga sameeyaa balaayiin dollar oo xitaa shaqaalanimo lagama helo, wax kale iska dhaafe. John Togo ayaa waxa uu sheegay inuu bartilmaameedsanayo kaalimaha shidaalka iyo weliba dhuumaha qaada saliidda si maraakiibta wax dhoofisa loogu raro. Waxa uu sheegay in uu dagaal uu kula jiro Shell, Total, Agip iyo Chevron oo uu ku sheegay shirkado shisheeye oo dhiig miirato ah, dadkana aan u oggolayn inay wax ka faa'iidaan. Ma dhiman doonno oo waa noolaan doonnaa. Ajaanibtu waxa ay heshiis ay kula jiraan hogaamiyeyaashayada shayddaanka ah. Sidaasi waxaa yidhi John Togo oo u warramaya koox samaynaysay filim documentary ah. Qoladii wax soo duubtay markii ay ka soo maqnaayeen muddo 10 cisho ah ayaa la dilay, isaga iyo tobannaan kale oo ciidankiisa ka tirsan, ka gadaal markii milatariga dalku uu weerar uu ku qaaday fariisimahooda. Laakiinse tani ma joojin burcadbadeednimadii oo waa ay ka sii dareen. Waxaa dib isu abaabulay oo xargaha goostay qowlaysato hor leh oo isticmaalaysa doonyaha dheereeya si ay wax u qafaashaan. Gobolka Niger Delta ayay si ba'an ay ugu fideen. Dadka ay qabsadaan ayay ka qaadaan madax furasho. Mid ka mid ah dadkii waraysanayay burcadbadeedda ayaa weydiiyey nin afka uu u duuban yahay oo burcaddaasi ka mid ah su'aal ah: "Haddii aad aniga i afduubato, imise ayaad iga qaadi lahayd?" Waxa uu ugu jawaabay: "Adiga waxaan kaa qaadi lahaa 50 milyan oo neero oo ah lacagta waddanka Nigeria." Burcaddani waxa ay fallaar wadnaha kaga taagan ay ku noqotay ka ganacsiga saliidda dalka, iyaga oo sababa khasaare lacageed oo gaaraya malaayiin dollar bil kasta. Waxaa kale oo ay
Okay, waddankaas aad ujeedo oo adiga dadkaas ay joogaan waxay kasoo horjeedaan dadka oo maaragtay oo ajaanibta ah oo adiga soo saaro saliidda iyo waxyaala lamidka ah soo saaro oo dowladda Algeria u shaqeeyo ay micnaha ay diidan yihiin, maadaama ay taagan tahay gobolada u dhow in baahi darteeda loo dhimahayo, hataa dadka goboladaas u dhashtay aan la shaqaaleysiihiin. Saas darteeda kacdoon iyo burcadbadeednimo goboladaas dadku ku dhashtay. Ilaan qofka hadduu faqiir yahay, wuxuu cunin oo waayo adiga oo dhuunta aad qabato, adiga inuu iskaa celiyo waaba qasab. Okay, ninkii oo maaragtay horta nin haafkan dhan Halahaan dhan waaba duunsan tahay, kaas waaba la dilay, laakiin qolooyin kale ayaa soo baxo, bahasha howsha meesheedii kasii wadan. Okay, noo sii wata.
Ay ku noqdeen habsami u socodka ganacsiga adduunka, maadaama Nigeria ay tahay dalka saddexaad ee ugu soo saarista badan saliidda Afrika, halka ay adduunka ay ka tahay waddanka 15aad ee ugu soo saarista badan gaaska iyo batroolka. Shuftadan mar la weydiiyey waxa ku kalifay in ay badda ay isbaaro ay dhigtaan, waxa ay sheegeen in ay shaqola'aan ay yihiin, cid daryeelaysaana aysan jirin, islamarkaana ay ku dayacan yihiin isla gobolka uu khayraad ku ceegaago. Oil companyga ama shirkadaha soo saara saliidda ayaa lacaga badan ku bixiya dhinaca ammaanka dadka iyo hantidooda si aan loo soo weerarin. 160 nooc oo shaqo ah ayaa ka socota maraakiibta dhexdooda, kuwaasi oo xeebta ka fog masaafo dhan 150 kilomitir. Si loo xaqiijiyo ammaanka maraakiibta, waxaa halkaasi lagu diyaariyey doon iska dhan oo hub iyo ciidan ah. Saraakiisha ammaanku ma aha Nigeriyaan oo qura ee waxaa ku jira ajaanib sida Faransiis, kabtankuna waa Mexican. Burcaddu ma aha kuwo sahlan oo waxa ay isticmaalayaan hub casri ah iyo doonyo dheereeya. Waxa ay inta badan ay weerarada ay qaadaan goor habeen ah. Waa sababta maamulayaasha shirkadaha shidaalku ay ammaanka ay ugu bixiyaan 15% miisaaniyadda guud. Mid ka mid ah maraakiibta riigga ah ee badda dhexdeeda ka qoda shidaalka ayaa ku kiraysan $1 milyan bishii. Khasaaruhu kuma yara oo 20% waa la xadaa saliidda ceeriin ee soo dhex marta gobolka Delta. Dhuumahan xambaara saliidda waxaa iska leh shirkadda caanka ah ee Shell ee laga leeyahay dalka Maraykanka. Tuugadu saliidda ceyriin ayay sii kala saaraan iyagoo oo isticmaalaya taangiyo ay dab hoosta uga shidaan si macmal ah ilaa ay u kala saaraan batrool, naafto iyo gaas. Kadibna si suuq madow ah ayay u iibgeeyaan 300,000 oo foosto si maalinla ah, taasi oo ah lacag aad u fara badan. Qaar ka mid ah ayaa ku dhinta shilalka ka dhasha inta uu socdo barnaamijkani farsamo xumo darteed, halka qayb ka mid ah ay sumoobaan. Burburka deegaan ee ay geystaan waxaa ka mid ah in ay saliiddu ay dhirta ay qallajiso, marmarna ay webiyada ay ku darsanto, halkaasi oo kalluunka uu ku baaba'o.
Dadkaas dhan aa ujeedo rafaadkaas maraayo, adiga waa shaqo la-aan darteeda. Adiga saas ay tahay, adiga dowlad dhan ayay la dagaalayaan iyo dad aad hataa ciidamo. Dowladda waxay wadataa amnigii dad sugo oo hataa laga keenay Faransiis iyo waxyaala lamid ah, iyadoo la keensaday ayay haddana saas ay tahay ay u taagla-yihiin ee wax ay ka qabilayihiin. Okay, asxaabta qaaliga, inta hore la joogto xadala noo share gare, intana maqan maxaa leeyahay. Walaalahay qaaliga, soo dhawaada. Channelka waa channelkii wanaagsan, abdhada like dhada, share dhada, asxaabta la wadaagta. Isku soo noqod wanaagsan, adoo caafimaad qabto iyo anoo caafimaad qabto.